Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana si toos uga hortimid heshiiska ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland iyo weliba heshiiska ee magaalada Ceerigaabo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo weerar dhanka afka ku qaaday Puntland iyo sidoo kale Somaliland, waxauna sheegay heshiiskoodu inuu yahay mid xilligan u muuqda in lagu majaxabinayo maamulka Waqooyi Bari. Haddaba maxay tahay waxyaabaha Cali Xoosh ee xilligan uu sida weyn ugu eedeynayo Somaliland iyo sidoo kale Puntland? Dowladda miyay aada uga xumaatay nabadda magaalada Ceerigaabo? Maxay tahay sababta inay ku hortimid xilligan shirka nabadeed halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale siyaasadda ay ka dhexlatay? Intaba waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale ee diiradda saari doono, horjoogayaal sare oo kamid a argagixisada Daacish oo lagu dilay buraleyda Calmiskaad, kooxdaasi oo xilligan si weyn lagu raajoogay, iyo sidoo kale jab aan horey loo arag oo kooxdaasi gaaray. Wararkii ugu dambeeyey buraleyda Calmiskaadna waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta ee mudanow, sida xilligani ee wararka soo baxaya ay tilmaamayaan, dowladda Soomaaliya wasiirkeeda wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cali Xoosh ayaa si toosa u sheegay in shirka nabadeed ka dhacay magaalada Ceerigaabo uu yahay mid siyaasadaysan. Waxa uu si toosa warar afka ugu qaaday maamulka Puntland. Waxa uu sheegay inuu shirkaasi u muuqday xilligani mid ka dhana maamulka Waqooyi Bari, isagoona sheegay in shirkaasi xilligan yahay mid siyaasadaysan. Waxa uu sheegay Puntland markii ee maamulka SSC ee si kumeel gaara loo dhisay inay diyaar ahayd, inay ogoleyd iyo sidoo kalena qeybi ka ahayd, balse waxa uu tilmaamay markii maamul dhammaystiran awood leh sharciyad haysta halkaasi laga dhisay magaalada Laascaanood inay Puntland ay ka hor yimaadeen. Waxa uu sheegay tallaabadaas inay tahay mid aan sax ahayn, Puntland inaysan xilligani jaangoyn karin ee siyaasadda iyo sidoo kale ee xilligani maamulka ee Waqooyi Bari. Waxauna sheegay arrinta kahorimaashaha ee maamulka halkaasi laga dhisay ee Puntland inay tahay xilligani mid aan suurtagal ahayn. Tallaabadaas ayuuna ku sheegay inay tahay midaan gebi ahaanba la aqbali karin iyo sidoo kale midaan xilligani cid kasta cilmi iyo sidoo kale caqli saaxiib ahay aysan xilligani ka dhignayn arrimahaasi ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya sida weyn uga shaqeeyeen ee maamulka halkaasi looga dhisay inay xilligani maamulka Puntland ishoysaan ku sameeyaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay wax aysan jirin ee xilligani ay Puntland iyo sidoo kale ee xilligani qorshaasheeda ka dhankahay deegaanada maamulka Waqooyi Bari xilligan ay fulin karaan. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inay la shaqeynayso maamulkaasi curdanka. Shirka magaalada Ceerigaabo ayuuna ku sheegay inay tahay shir iyo sidoo kale qorshe loogu talagalay si weyn uga wada shaqeeyeen maamulada ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland, uu sheegay inay yihiin maamul xilligan iska kaashanaya arrimo badan oo ragaadin iyo sidoo kale dhibaato ku noqonaya, sidoo kale fashilo aad u xoogan oo uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeysay Puntland iyo sidoo kale Somaliland ay u geysanayeen maamulka Waqooyi Bari. Cali Xoosh ayaa hoosta ka xariiqay shirka ee magaalada Ceerigaabo ay ahayd in nabadeeda ay qaybi ka noqdaan maamulka ee xilligan ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale arrimahaasi inay xilligani si weyn maamulkaasi uga muuqdaan, balse waxa uu sheegay heshiiska ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland inuu yahay mid ka dhana maamulka Waqooyi Bari. Cali Xoosh keligii iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya arrintani ma qabto. Sidoo kale siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari saacadihii ugu dambeeyay iyaguna warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay iska kaashanayaan mijaxabin maamulka Waqooyi Bari, qorshahan inuu yahay mid isku xiran. Waxay sidoo kale sheegeen inay jirto dhaqaaqyo aad u xoogan oo xilligani ee labada dhinacba ay ka wadaan ee xilligani qorshayaal ee jiidaha hore ee dagaal ee Somaliland. Ayay sheegeen inay xilligani nabadda ay la qaadatay Puntland, Puntland xilligani kala heshiisa ay tahay in mar kale ee Puntland ay ku eedeeyeen inay ku dhiirigelinayso xilligani ee Somaliland inay duulaan kusoo qaadaan gobolka Sool. Waxayna sheegeen saacadihii ugu dambeeyey in dhaqaaqyo ciidan aad u xoogan laga dareemayay furmaha hore ee dagaalka. Siyaasiyiinta ee kasoo jeeda xilligani maamulka Waqooyi Bari waxay sheegayaan in dagaaladaasi iyo sidoo kale duulaanka soo rogaal celinta Somaliland intaba ay qayb xoogan ka tahay Puntland. Waxayna sheegayaan inaysan arrimahaasi iyo sidoo kale sida Abdullahi Deni iyo maamulka uu hogaamiyo xilligan ku biiri doonaan Somaliland, inay ku garabsan doonaan dagaala ka dhana maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale xilligani fadeexado waaweyn oo arrimahaasi la xiriira marnaba aysan ka shaqayn, iyo sidoo kale arrimahaasi inay yihiin markaas weyna loo fiiriyo kafad siyaasadeedna la saaro. Mid ay sheegeen inaysan marnaba ka filina sida Abdullahi Deni iyo maamulkiisa, balse waxay sheegeen tallaabooyinka xilligani muuqanaya, dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale xilligani arrimaha sida Abdullahi Deni iyo maamulkiisu ay qaadeen inay tihiin arrimo ay si weyn uga soo horjeedaan, iyaguna hoosta ka xariiqay dhammaanba arrimahan inay noqonayaan kuwa si weyn u muujinaya inay Puntland si weyn uga soo horjeedo maamulka Waqooyi Bari ee xilligan mataanaha la'a. Waxayna sheegayaan inay tallaabadaasi tahay xilligani mid aan sax ahayn inay si weyn uga soo horjeedaan iyo sidoo kale tallaabadaasi inay tahay mid aysan marnaba aqbaleen. Balse siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno iyaguna kasoo jeeda maamulka Puntland ayaa arrintaasi ka biidiiday, sheegeen Puntland inay qayb weyni ka ahayd xoreyntii ee deegaanada ee xilligani ee gobolka Sool, inaysan Puntland marnaba xilligani cadow maamulka Waqooyi Bari aysan taageerin sida hadalkii u dhigeen, iyo sidoo kale in tallaabadaasi ay tahay midaan marnaba ka suurtoobin Puntland. Waxay sheegeen.
Xilligani soo afjaridda colaadda magaalada Ceerigaabo inaysan ahayn arrimo xilligana quseeya maamulka ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland. Waxayna si toosa u sheegeen Puntland inay ku qasban tahay deegaanadeeda cid kasta oo xilligani ay si weyn waxoogala dhexeeyaan inay kala heshiiyaan. Waxay sheegeen gobolka ee Sanaag inay xilligani si weyn isugu hayaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland, inay heshiis ka gaarana ay tahay arrin xilligan u baahan maskax iyo sidoo kale waqti, Saciid Deni si weyn uga mahadcelinayaan. Cabdiciro ayaana la tilmaamay mahadcelintiisa sida Abdullaahi Deni in lagu timid, iyadoona dhanka kale ee si weyn u taabatay siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari, ayna u arkeen inay tahay tallaabo xilligan muujisay in Somaliland iyo sidoo kale Puntland xilligan wada shaqeyn hoose ay yeesheen. Sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari waxay xilligan cambaareynayaan Firdhiye iyo sidoo kale xubnaha xilligan hogaamiye maamulkaasi. Waxay sheegayaan dhuminta ee Puntland ee xilligan ee garabkeeda inay tahay arrin laga baaqsan karay in Firdhiye haddii uu isagoo daacada uu ka shaqayn karay xitaa dhamaynta khilaafka ee dowladda ee Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland, ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland, iyo sidoo kale inuu qaadan karay door nabadeed. Balse waxay sheegeen in Firdhiye iyo sidoo kale tiimkiisu ay villada gacanta ku dhigto, qaybina ay ka noqdaan duulaamo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, qalinkan ay ku duugaan burburin Puntland iyo sidoo kale Jubbaland inay tahay tillaabo aan marnaba la aqbali karin. Haddii qodobkaasi arrintaasi uu si weyn uga shaqeeyay Firdhiyana, xilligan ay noqonayso mid si weyn u muujinaysa xaaladdu inay sii adkaato. Qodobka halka marka loo gudubno qodobka kale oonu diiradda saari doono, horjoogayaal sare oo ka mid ah argagixisada kooxda Daacish ee ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad ayaa xilligan xogaa soo baxay ay sheegayaan in lagu qarijiyay halkaasi ee saacadihii ugu dambeeyay howlgalladii ugu xoogganaa oo ciidamada Puntland halkaasi ay ka sameeyeen. Waxaa la tilmaamay inay ka sugeen guulaad weyn. Horjoogayaal badan ayaa halkaasi lagu dilay, sida xilligan wararka soo baxay ay sheegayaan. Horjoogayaasha halkaasi lagu dilay ayaana la tilmaamay ee kooxdaasi inay ahaayeen kuwo khatar badan ku hayay dadka iyo sidoo kale deegaanka. Waxaana la tilmaamaya in kooxdaasi xilligan gebi ahaanba halkaa looga itaroonaday, maalmihii ugu dambeeyay lagu jabiyey, tallaabo xoogana laga qaaday kooxdaasina la tilmaamaya xilligan inay u muuqato in afka ciidda loo darayo, sidoo kale lasoo gabagabiyey. Kooxdaasi jab xoogan ayaa gaaray maalmihii ugu dambeysay, waana midda ee xilligan la tilmaamaya inay keentay in looga itaroonaado kooxdaasi dagaaladii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale in gebi ahaanba ay muuqanayaan in kooxdaasi la tilmaamay inay ku jabeen dagaaladii ugu dambeeyey, sidoo kale tallaabooyin aad u xoogan oo laga qaaday kooxdaasi. Xilligan horjoogayaasha la dilay ayaa wararku tilmaamaya inay u qaabilsanaayeen xilal sare. Tillaabadani ayaana la tilmaamaya inay maalmihii ugu dambeysay ee xogtaa sida ay ku baxsheen saraakiil iyo sidoo kale xubno sirdoon oo kamid ah maamulka Puntland. Gebi ahaanba la tilmaamay inay muuqato in farxadka kooxdaasi ee gebi ahaanba ay si weyn uga baxsanayeen deegaano badan oo halkaasi kamid ah. Tillaabooyinkaasi ayaana marka laisku soo xursho waxay si toos u muujinayaan in kooxdaasi gebi ahaanba ee looga itarmaday dagaaladii ugu dambeeyey. Soo afjaridda kooxdaasi ayaana saraakiisha ciidamada ee Puntland ay ku sheegayaan inay marayso xilligan xeeri gabagaba, iyaguna sheegaya inay soo afjarayaan kooxdaasi maalmaha soo socda, iyo sidoo kale in lasoo gabagabin doono kooxdaasi. Kooxdaasi ayay sheegeen inay muddo dheer dhibaatooyin iyo sidoo kale ee fulal lidiga ku ammaanka ka geysanayeen ee deegaanada maamulkaasi, balse xilligan ay sheegayaan inay muuqato in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey kooxdaasi. Ayaana la tilmaamaya inay maanta muuqato jabkii ugu weyna oo gaaray iyo sidoo kale fashilan horey loo arag. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahan sida weynasha u hayana waxay sheegayaan Puntland inay ka go-an tahay soo afjaridda kooxdaasi. Maamulka Puntland dhaqaalo badan iyo sidoo kale waqti badan ay gasheen sidii kooxdaasi gebi ahaanba looga adkaan lahaa, sidii loo soo afjari lahaa iyo sidoo kale sidii loogu itaal sheegan lahaa. Howlgallada marka xoogan ay sameynayaan ciidamada Puntland saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu sheegay inuu gaaray xeerkii ugu sarreeyey. Howlgalladani howlgallo lamida inaysan dhawaani fulin ciidamada Puntland, iyo sidoo kale tallaabadan inay tahay mid guul weyn xambaarsan, sida xilligan ay sheegayaan siyaasiyiinta deegaanada Puntland iyo sidoo kale weliba ee shacabweynaha Puntland oo xilligan qiray guulaha dabajooga ay soo weynayaan ciidamada Puntland, iyaguna sheegay in guulahaas ay yihiin kuwa xilligan keenay kooxdani farxadkooda inay gaaraan qaybo badan oo kamid ah wadamada dariska, iyo sidoo kale in kooxdani uu gaaray jab aan horey loo arag. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaana xilligan wuxuu sheegayaan mar kale inuu amray duulaanadii lagu soo gabagabin lahaa kooxdani inay qaadaan ciidamada Puntland, soo gabagabinta kooxdanina ay tahay arrin waajiba lagana doonayo ciidamada Puntland sidii loogu talagalay inay u fuliyaan, iyo sidoo kale soo afjaridda kooxdan inay tahay mid xilligani mudan inaan marnaba laga harin. Haradiga kooxdani ayaa la tilmaamaya inay aad u sii yaranayaan xilli maalmihii ugu dambeeyay ay dhumiyeen gacan ku-haynta ee deegaano muddooyinkii ugu dambeeyay ku dhumalaysanayeen. Dhammaanba deegaanada ay dhumiyeen iyo sidoo kale jabka kooxdani gaaray ayaana ka dhigan in kooxdani gebi ahaanba xilligani ee laga sifeeyey deegaanadii ugu badnaa uguna xooganaa. Arrimahani marka lasoo soo xogsho waxay gebi ahaanba ee meesha ka saarayaan rajo kasta iyo sidoo kale qorsho kasta ee kooxda nabadda diidan ay ka qabeen ku dhumalaysiga buuraleyda deegaanada Puntland. Talabadaas ayaana u muuqatay in gebi ahaanba si weyn xilligeena soo gabagabooday.
Inta ayaan kusoo maray dhamaynteena qaybtan. Intaan kulmi doono muuqaalka xiga, sida ayaa manaa kulantada muuxiisa.